Wacan wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Astaan Sports oo wareysi gaar aan la yeelanay tababaraha kooxda Komishanka Maamul Wanaagga oo sanadkan ku guuleysteen horyaalka heerka saddexaad ee caasimadda Hargeysa, tababare Siciid Ismaaciil Maxamed. Tababare, soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Weriye Biindhe, aad baan u dhowahay. Astaan Sports iyo adigaba waan idinka mahadnaqayaa. Waan dhowahay.
Waa hagaag. Intaa marka laga yimaado, sanadkan waxaad ku guuleysatay horyaalka kooxaha heerka saddexaad adigoo tababaro ah kooxda Komishanka Maamul Wanaagga. Bal intaanan gelin waxyaabaha kaa caawiyay ku guuleysiga iyo waxyaabaha kuu suurtageliyey, bal horta kooxdan Komishanka Maamul Wanaagga goormaa la aasaasay? Xilligii ay kooxdan la mideeyey goorma ahayd?
Koleyto aasaaskeedu says dheer buu soo maray. Xilligii ugu horeysay la aasaasay 2010-kii bay ahayd, markaasoo aan magacaan komishinka aanan ku ciyaari jirin, oonu kasoo bilownay kooxdii Arsenal, magaciyo haddana la bedelayo Gargaar. Markii dambena aanu nala soo wareegtay komishinka maamul wanaagga oo iminka ku ciyaarno, muddo 3 sanana aan ku ciyaarin.
Sanadkii dhowtole horyaalka kaalinteebaad ku dhamaysateen marka laga yimaado sanadkan aad ku guuleysateen?
Wallaahi horyaalka sanadkii hore kaalinta afraad, oo weliba dhibco badan lagaga horeeyey, afraad baan ku dhamaysanay.
Markii sanadkan heerkii saddexaad baad ka gudubteen, heerkii labaad baad timaadeen kooxda Komishanka Maamul Wanaagga. Adiga Siciid ahaan in ciyaartooyana waa lagu ogaa, haddana inaad macalin noqoto, maxaa labadaa shaqo balse iskugu suurta gashay? Maxaa ciyaartooynimadii kaa qaxiyey oo ku kalifay inaad noqoto tababare, adigoo lodkaagii iyo dadkaad isku waqti hedana ilaa iminka ay saaxaddii kubadda ku jiraan oo kooxo waaweyn ay kamid yihiin oo tartamo waaweyn ay ku guuleysanayaan?
Wallaahi runtii waa dhab oo lodkayga way ciyaarayaan, welina waan daayarahay. Marka la eego ta ugu muhiimsan tababaraha iga dhigtay waxay noqonaysaa, sanadkii hore waxaan ahaa ciyaartoy horyaalka bilowgiisii oo kooxda wax walbaan ka tirsanaa, dhanna tababarka waxaan ka siinayay kooxdan komishinka maamul wanaagga. Shaqadii tababarkii iyo waxaan isku yar wadi kari waayey ciyaaristii. Kadib waxay noqotay inaan labadii dhan dhan u go'o. Markaan dhanka eegay, koleyto anigu shaqsi baan ahaa, dhalinyar badanna dee gacantan ku hayay oo tababar aan siinayo kooxda ahayd. Waxay noqotay inaan taydii yar hakiyo si aan dhalinyarta dee hamigooda ugu rumeeyo, kooxdana heerkii ay taagneyd aan kasoo dhaqaajiyo oo heerka saddexaad ay taagneyd. Haddana dee Ilaahay wakaan ugu guuleeyo, heerkii labaad baan keenay. Ta ugu weyn markaa waxa weeyaan si aan garab siiyo dhalinta iga sii yaryar aan kooxda ku hayay.
Waa hagaag. Siciid, waxaad ciyaartay kulamo aada u badan oo 8 bilood waqti waxay ahayd aad ku jirteen tababar iyo kulamo aada waajahayseen kooxa aad adag. Bal kulamadii ugu adkaaya aad waajahdeen intaad heerka saddexaad aad heedeen sanadkan, oo weliba aad odhan karto kulamadaasу saameyn xoogan bay igu lahaayeen ka tababarahan, kulamadii bay kamid ah?
Wallaahi koley kulamo badan baa jiray oo sanadkan horyaalku aad buu u adkaa, kooxaana anaga aad buu noogu adkaayo, kooxo badan baa isha nagu hayay. Marka la eego kulankii noogu adkaa ee kulankaan la yeelanay buu ahaa kooxda wasaaradda dastuurka, oo markaa aan isku dhoweyn, oo kulankii wiigii week 9 ahaa, oo aan maxaa yahay xilliyadii dambe gool ka dhalinay. Kulankaasi wuxuu ahaa kulankii ugu adkaa, noola suuro gelinayay inaan maxaa yahay in badan hore usii socono. Kulanka kale soo raacayna uu ahaa hay'adda tayada, oo dee kulankii koowaad aan isku furnay koox adag oo kulankii koowaad la ciyaarsan ay xaalad adag tahay. Labada kulanna Ilaahay nagu guuleeyey. Kulanka saddexaad ee soo raaci karaya waa kulanka kooxda Xidigaha Bulshada, oo runtii koox aada u dhib badana, oo sanadkii horena anagoo tartanka meel fiican ku jirna na hakisay, aan aadna iskaga ilaalinay sanadkan, oo runtii ciyaar aada u adagna dee nala ciyaartay, oo 3 gool iyo 4 gool natiijaha ku dhamaatay, oo dhowr jeer ay naga hormareen. Goolkii koowaad intay naga dhaliyeen aan ka daba nimid, haddana mar labaad ay naga horeeyeen aan ka daba nimid, mar saddexaad ay naga horeeyeen haddana aan ka daba nimid, aakhirkii 90+4kii aan goolkii guusha ka dhalinay. Kulankaa laftiisana waxaa kulan adag runtii. Saddexdaa kulan waxay noqon karaan kulamadii noogu adkaa intaan horyaalka ciyaarin.
8da bilood seed u wada shaqeynayseen kooxda, qaab nooceeya nin dejisnaa, qorshihiinu muxuu ahaa inaad 8da bilood aad kaga gudubtaan ood ka mid noqotaan heerka labaad? Qorshihii sanadka markii isku aadka la sameeyey la yidhi waxaa la bilaabaya horyaalkii kooxaha heerka saddexaad sanadkii labaad uu xiriirku ku dhawaaqay, bal qaab nooceeya qorshihiinu ahaa diyaar garowgiisu?
Wallaahi markii lagu dhawaaqay intii ka horeysayba kolley diyaar garowga iyo caalamtada waan bilownay. Markii jadwalkaan aragnayna waxaan dejisanay dee balaankii tiimka, kaasoo dee aan ku dejinay kolba ciyaaruhu say ku soo kala horeeyaan, annagoo balayna u sameysanay oo horyaalka 16 kulan oo la ciyaarayay afar balayn u kala dhiganay. Balaynka koowaad noogu adkaayo shanta kulan ee u horreeya inaan xoogga saarno sidii aan u guuleysan lahayn, caalamta badan ku bixinay. Shantii kulan Ilaahay noo suurageliyey sidii aan doonaynay. Wallaahi caalamta badan oo wiig kasta dee 3 cisho aan caalamteynaynay, kulan kastana aan targetka saarnay sidii aan saddexdaa dhibcood ugu guuleysan lahayn. Unbaa la odhan karaa qorshaha ugu weyni weeyaan inaan maxaa ahayday dee koobkaa hanano.
Waa hagaag. Siciid, sanadkan 2022-ka guuleystayaashii baad noqoteen, 23-ka waxaad ka mid noqon doontaan kooxaha heerka labaad. Bal sanadkan waxyaabihii lais odhan karo wuu u suurtageliyeen ama way ka caawiyeen Siciid inuu sanadkan horyaalka ku guuleysto, marka laga yimaado kulamadii uu adkaa uu soo ciyaaray, dhankii suuqa kala iibsigu uu ka qayb qaatay, maxaa lais odhan karaa halkii meelaha carabaabi karto odhan karto meelahaas ay suurtageliyeen inaan sanadkan ka mid noqdo kooxaha heerka labaad ku guuleystayaasha heerka saddexaad?
Wallaahi waa su'aal muhiim ah. Koley sanadkii hore saan kuu sheegay kaalinta afraad baanu ku soo baxnay. Ciyaartoy badan oo kooxda lafdhabar u ahaa, line upkii ahaa, suuqii markii la soo noqday bilowgii sanadka waana laga gatay, qaar heshiisyadii baa ka dhamaaday. Markiiba horta culays baana koray bilowgii, waxay noqotay inaan suuqa galno oon ciyaartoy keeno. Ciyaartoydiisi oo dee qaar kooxaha heerka koowaad aan amaah kaga keenay, heerka labaad qaar ka soo iibsanay, qaar heerka saddexaad ah. Runtii tiimka aan isku soo ururinay ayaa waxaa ugu muhiimsan la odhan karo way suurageliyeen guushaas ay noqonaysaa. Tiimkaasoo ay ka go'nayd inay heerkan saddexaad kooxda ka kaxeeyaan oo maxaa yeelay dee heerka labaad gaarsiiyaan. Haddii la eego guusha dee marka la isku soo wada duubana, meesha ugu muhiimsan ee tiimka ka caawisa waa ciyaartoyda oo dhammaantood ka go'nayd in koobka lagu guuleysto.
Dad ashkhaasoo kugu dhiirigelin jiray inaad kooxda hormuud aad ku ahaato ood sanadkan xagga sare ka soo muuqataan ma jiraan? Oo kooxda is odhan karo qeyb lixaad leh ka ahaadeen, hadday doonaan maamulkiina ahaadaan, hadday cid kaloo kooxda taageero weyn u ah, ashkhaas kaa caawiy?
Wallaahi taageerayaal badan baa jira oo dee tiimka oo markasta ku dhiirigelinayo, dee hore u soco kooxda wada, shaqada ha joojinina, dadaalka sii wada. Koley dee lama soo koobi karayo, fara ku tirisna maaha, way fara badan yihiin. Maamulkuun baa dee koleyta ugu badan oo dhiirigelinta ugu badan aan ka helaynay. Dee taageerayaashuna koley aad bay u mahadsan yihiin, niman badan oo dhiirigelinay oo dhalinyarina way jiraan. Haddii midh iyo laba laga soo qaado la yiraahdana lama koobi karayo.
Waa hagaag. Siciid, sanadkii dhowtoole iyo sanadkanba ciyaarihii waxay u socdaan si tixraac oo isdaba joog ah, oo hadday noqoto tartanka xiriirka, hadday noqoto horyaalkii, waxaa laga yaabaa adigoo tababaraha heerka saddexaad ah inaad laba tartan aad fursad u heli jirtay. Maxaa la is odhan karaa tartamadan joogtada maxay kaga duwan yihiin sanadadii hore? Maxaad halkan fariin aad is odhan kartaa xiriirka kubadda cagtu way ku soo kordhiyeen ciyaarihii muddada imika ay haysteen, idinka ka ciyaaray ee ka koox ahaan, bal ciyaarahan isdaba joog maxay naga dhigayeen?
Wallaahi horta dee marka la eego kuwii hore iyo kuwan farqi weyn baa u dhexeeya. Oo hadda waxaad arkaysaa dhalintii oo mar dee ciyaareysa. Awal hore dee marka bil la ciyaaro wixii ka dambeeya dee waa la iska fadhiyi jiray. Kubadaha dee kalun baa la daawan jiray. Laakiin hadda waxaad arkaysaa dee 8 bilood oo xiriira dee dhalinyartii oo caalamteynaysa, mar ciyaareysa, mar daawanaysa. Dee xiriirkan waxa ugu weyn ee laga dhaxlayaa waxa weeyaan, awal hore kooxuhu 30-ka kooxood wax isbedeli kuma dhici jirin. 10-ka heerka koowaad halkaasun bay ahaayeen, 10-ka heerka labaad halkaasay ahaayeen, kuwa saddexaadna halkaa. Laakiin maanta waxaad arkaysaa kooxihii heerka saddexaad inay heerkii labaad higsanayaan, ay imanayaan, Heerkii koowaad inuu dee hoos soo dhacayo oo heerka labaad imanayo, heerkii labaad inay dalacayaan. Waxa ugu muhiimsan dee laga dhaxlay waa laba qodob oo ah dee inay kooxdii ay dee hiigsadaan halka sare iyo in dee ciyaaro isdaba jooga oo dhalinyartii dee dhiirigelin oo ay helaan. Runtii labada qodob baan xiriirkan aad dee ay u soo kordhiyeen, xidhiidhadii horena ka maqnaa.
Horyaalkii heerka labaad kooxo waaweyn baa weli ku jira, kooxna waxaa lagu baqayaaba inay dib ugu soo noqdaan ee heerka labaad, koox ay ka gudbaan. Horyaalka heerka labaadna waa mid aada u xiiso badan, sanad walbana sida lagu laysku dhaafaano aada bay u adagtay. Adigu kooxahaasaad waajahaysaa 2023, maxaad is odhan kartaa waad ku waajihi kartaa? Maxaa qorshe kaaga yaala?
Wallaahi horta waa horyaalka heerka labaad, horta horyaalka ugu adag dee saan aaminsanahay, xilli adagna la ciyaaro, kooxo waaweynada ay joogaan, qaar soo dhaadhacay iyo qaar hadda dee soo socdaba iyo qaar hore usii joogo adag. Runtii anigu dee koox koox ahaan niman horyaalkaas u diyaarsan baan nahay oo mar horeba kooxaha heerka labaad waan is aragnay kulamadii FA-ga, weliba kooxaha ugu adag. Runtii natiijo ahaana waan ka guuleysanay. Waxaan rajeynayaa dee ama aan ku kalsoonay ciyaartoydeyda, u malayn maayo culays badan inaan ka waajihi doono. Waxaan rajeynayaa inaan dee ku dadaalno sidaan heerka koowaad usii noqon lahayd, kooxaha dee ugu sarreeyana aanu ka mid noqon lahayn. Marnaba tiimkana looga baqi maayo inuu dee xagga hoosta ahaado. Waxaan kolley dee dadaalkeeda iyo hawsheeda iyo qorshaheeda waanu leenahay, insha Allah. Waxaan rajeynayaa dee waa mid ka mid ah uun visionadii aan doonay inaan gaarno oo heerka labaad dee inaan sii dhaafno. Waa waxa weeyaan visionka kooxda oo inaan dee halkaa ku nagaano uun maaha. Kolley shaqadan dee haynaana waxa weeyaan kooxdaasi dee agaasimaha iyo maamulka commissionkuna ay nagula socdaan ilaa heerka koowaad laga gaarsiinayo in dadaalka la wado.
Waa hagaag. Siciidow, marka laga yimaado kooxda qaab dhismeedkaad u sameyseen iyo siday maamulkiina la socdaan, sidoo kale waxaa jirtaa qof kastoo tababara cid baa lais odhan karaa waa uu ku dayda ama qaab ciyaareed ama uu isku wareegin. Marka kuwa caalamka laga yimaado, kuwa dalka inakoo macalimiintiina doonaya inaan aada ugu dhiirigelino, kuwa caalamka inoo dambeeya, yaad is leedahay Siciid ahaan macalinkaasaa role model uga ama qaab ciyaareedka ay iska mid yihiin ama macalinkaasoo kale Siciid u dhow yahay?
Wallahi waa su-aal muhiim ah. Kolleyto macalimiinta dalkeena heerka koowaad dhowr nin baan sii shabahnaa, qaarba dhinac. Kolleyto xagga qaab tacticska oo kale iyo Macalin Jamaal baan runtii aad u daawadaa, aan saaxiibna nahay. Xagga xamaasadda aanu aad ugu badanahayna waxaa laygu yar xantaa Macalin Iidaan
tababaraha kooxda
maaliyadda. Labadaa macalin iyo Caynaashun baa soo raaca tababarayaashan dee aadka iskugu yar dhownayo.
Marka Caynaash Iidaan fahanay, waxaa tiri Iidaan xamaasadda, tababare Jamaal qaab ciyaareedka, Caynaashin halkee isaga laftiisa?
Caynaasho laftiisa waa tababarada iska xamaasad badan saad aragtay. Isigii Iidaan dee waxa la odhan karo waa labada tababare heerka koowaad ugu xamaasadda badan. Marka dhanka xamaasadda marka la eego dee dadka ku daawanaya waxa ku oranaya macalinkaas oo kale. Marka macalin Caynaashi Iidaan bay badanka xagga xamaasadda.
Xamaasadda horta macalinka maxaa u keenay laftigeeda?
Kole ciyaarta iskale oo waxaad arkaysaa goolkiyo chance fiican la abuuray uu ciyaartoy xumeeyey, chancekii difaacaagii si fiican maxaa yeelay u difaacay. Aduu dee ciyaartun baa keenaysa adaygaa ciyaarta iyo shaqadaa lagu jirun baa xamaasadaada inay kolna kacdo, kol faraxdo, kol aad ma garanaysaa xanaaqdo. Mar kastaba dee waa wax ciyaarta ku xidhan xamaasad.
Ugu dambeyn, inagoo waraysiga gaarka gabagabadii ku jirnaa, halkan maxaad fariin aad ugu far lahayd taageerayaashii muddada 8da bilood idin taageerayey, ciyaartooyadii, dadkii maamulka ay kula shaqeynayey, hadday noqoto xiriirka fariin aad u farayso dadweynihii kale ciyaaraha aadka u xiisanayay oo dhan?
Marka hore horta dee taageerayaashii tiimka guud iyo dibadba waan mahad celinayaa taageeradoodii, anigoo halkana dee fariin uga dirayo aad baa mahadsantihiin. Sanado badan oo kalena dee way noo soo socdaan. Waxaan rajeynayaa heerka labaadna sidii aad heerka saddexaad noogala soo baxdeen inaad dee noola soo bixi doontaan. Garab istaaggiinuna muhiim yahay, laf dhabarna aad ka ahaydeen guusha aanu gaadhnay. Dhanka maamulkayaga, komishinka maamul wanaagga oo runtii iyaguna dee muddadaas 8da bilood ahaa Aada noo garab taagnaa. Iyagana dee waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin. Kolley dee lama soo koobi karayo, dee mahadnaq baan u jeedinaya insha Allah, iyo inay dadaalka nala sii wadaan. Marka la eego dee xiriirka, fariintaan u diray waxa weeyaan runtii way ku ammaanan yihiin shaqada ay qabteen. Kolley shaqadu dhaliilna way leedahay, wanaagna way leedahay. Wixii wanaagsanna dee waxa weeyaan waa la sheegaynaa. Waxa ugu muhiimsan ay qabteenna dee waan hore usoo sheegay inay dee ciyaarihii dhaqaajiyeen oo dee goboladii oo dhan laga ciyaarayo, kooxihii ay dalacayaan. Kolley waxyaalo qabyaan ay jiraan runtii oo dhankeeni garsoorka oo kale weli gaabis ku yara jiro. Ciyaarihii ood arkayso inay dee mararka dhammaadka ay soo gaadhaan inay sidii hore wejiga ka bedelayaan oo arrimo yaroo kale dee aad moodayso inay ka dhacayaan garoonkii runtii, oo kooxihii qaar culays fuulayaan. Runtii anu 16 kulan baan ciyaarnay, 14 kulan markaan marinay baan koobka ku guuleysanay. 14-kaa kulanba dee culays kulan kastaba le baan ayaan soo wajahnay. Halkaad arkayso kooxihii kula tartamayo dee dadaalkoodii, dadaalkii aad ku jirtay ku ka yar ku soconayo, mararka qaar kooxihii gaar usoo wada hadlayaan. Waxaan dee xidhiidhka fariintan u diray waxa weeyaan inay dee dhammaadka horyaalka ay aada isha ugu hayaan horyaalada dalka, aad moodayso inuu isbedel ku imanayo markuu sii dhammaanayo.
Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, wareysigii gaarka martida noogu ahaa tababaraha kooxda komishanka maamul wanaagga Siciid Ismaaciil Maxamuud, intaas ayaynu kusoo gabagabeynayna barnaamijka. Waxaan la socodsiin anigo Cabdirasaaq Bindha, waxaan iga tegayaa sidaa iyo salaam Allah.